Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweynayaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir, for example, iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa, shirka madasha aad maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? Marka dastuurkii haddaa la qorahaa la yidhi, Siciidow, markii la qoraayo dastuurka oo afar qodob naftu idinkaaga baxaysa, wada shaqaynta labada aqal oo caqabadda nagu ahood ogeedeen, maxaa ugu soo hormari weyseen si dalku u socdo? Markaad nafta isaga qaadayseen waxaan dalka iyo dadka waxba u tarin shaqadaadii. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn, oo aan shaqo noo dirsanayn, oo aan meeshaan u fadhino. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqo la'aan noola dhigo, annagaan halka fadhino oo inaan u shaqayna rabna, ayagay dowlad goboleedyada hore iska qooranaa. Mar kasta subaxda waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaali oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Ciddii xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay waay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay waay, sida awoodda dowladda oo dowladu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinaya oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaas saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan aa la rabo. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweynayaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir, for example, iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa, shirka madasha aad maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay idinku dhaarshay, markaad uun aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi lahayn madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaanayo. Caqabadaha lasoo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa. Halka haddii aan la soo fariisanno in qofba dowlad ay wakiil ka tahay dowladeeda, haddii madaxweynaheeda wax laga sheegay, waxba ma yaaliin meesha, ku kala taga, kii kalena uu asiguna meel kale u xaglinayo. Laba qayboodaan nahay, labada qayboodaan kala gelaynaa. Wuxuu yiri nagu kala daraa nin dhihi jiray dad diriraa inta arkay nin dagaal jecel oo labada kooxood nagu kala dara. Labada kooxood nagu kala dara, dalkan indhahaanay u yeesha aada aragtiin. Teeramka maxaa ka dhiman hadda? 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka qofka hadli kara oo inta soo fuuli karaa ma idinku jira ee dhihi kara meel hebley wuxuu ka hadlaysan yihi? Qof walba wadnaha dhex yaal. Markay hal hadal sheegtana 10 qofoodaa kusoo boodaysa, asaa leeyahay maxaad ka jirisa hebel, maxaa hebel u dowlad goboleedkaadiaad wax ka sheegtay, waxaa madaxweynihiaad aad xagga. Annaga mas-uuliyiinaan nahnay, kitaabaan marnay inaan dalka iyo dadka aan u shaqaynayno, shaqadeennana kama dhex muuqato. Caqabadaha waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurku soo uga mid yahay, wuxuu uga mid yahay horta waxa ugu horeeya dastuurka waxbaa laga tiray. Hadda ka hore nimaa sheegay, Cabdiweli la yidhaaho, guddoomiye ku-xigeenahay, laakiin sida wax looga tiro uusan aqoonin, uusan ogeyn, waxbaa ka dhinaa dastuurka, waxbaa laga tiray.
Dad yaqaanaa jooga, iyagaa ka hadli doona sifaha looga tiray iyo sow ahaa iyo sidoo u samaysnaa. Odayga dastuurka wax ka qorayaa nala jooga, Cabdiraxmaana u dhaafaa maalintiisa inuu meeshaas wax ka macneeyo. Maxaa yeele dastuurka soo u qoraay oo loogu qoray awoodda aqalka sare asaa aada u og. Marka saan u dhaafaa, waxbaa laga tiray dastuurka ama waxbaa laysweydaariyey ama kuwaa la qarribay si aysan u noqonin wax sharciyahoo muuqda aysan u noqon. Inta ku soo hartana oo annaga noogu jirtana waa annaga hadda sheegayno, golihii shacabkaanba rabin, madaxweynihii aan rabin, kii dowlad goboleedkaan rabin, wixii ku soo haray rabitaan ma jiro, waxna waa ka dhiman yihi. Marka dastuurkii haddaa la qorahaa la yidhi, Siciidow, markii la qoraayo dastuurka oo afar qodob naftu idinkaaga baxaysa, wada shaqaynta labada aqal oo caqabadda nagu ahood ogeedeen, maxaa ugu soo hormari weyseen si dalku u socdo markaad nafta isaga qaadayseen waxaan dalka iyo dadka waxba u tarin? Hadda dastuurka haddaad wax ku qoraysiin, wax saxa ku qora, haddii kalena waqti ha iskaga dhuminina. Wuxuu yidhi, dadkeenna waxay dhihi jireen wax akhyaar loogu mahmaaha male. Islaanaa magacay laheedaa la yidhi, marka magaca waa loo qariyaa, aboota tuutuu aa la yidhi. Marka wiilkeeda iyo gabadha ka qaba way sodohda u tahay la joogtaa. Marka maalin dambe ciddu inay guurtaa la damcay, ciddi ratigana baadiyaha tuu aa la yidhaah. Islaantii sodohada ahaydna tuudi waa loo qariyaa, marka waa ku dhibtooda ratiga so uu hadba u kufinaye, wuxuu yidhaahna ma yaqaan. Islaanta way aragtay, waxay tiri, maandhow, ratiga tuu ii dheh, tuu meel loola jeeday, tuu kale waa kala aqaanaa. Waxaad yeelaysiin ratiga tuu dhaha haddaad wax tari kartiin, haddaan wax tari karinana nafta ha naga goynina. Waxaan rabaa inaan xallinta oo dalka oo hadda meesha ay marayso ayada ruuxeeda wax laga aamusi kara maaha. 6 bilood iyo baraa dhiman. In saaxiibkayga Garyare la yidhaaho hadda yimid oo xisbiga cusub ku jira inuu hadalkayga dhaafo waa ka xumaha, laakiin waa dhegaysadooya. Xaaladda hadda meeshay marayso inaan shaqo aqalkaan u hagaajinno waa soo dhaaftay. Waxaan maraynaa 6 bilood iyo bar inay ka dhiman tahay waktigayna. Ani waxaan dhihi jiray in wax la kordhiyo waa necba, laakiin doorasho in lagu noqdo ma necbi. In doorashada wax lagu weyhaana waa ogahay, oo markii loo noqdo wax la weynaayo. Waayahan dambe waxaa la keena wax la yidhaha qof iyo cod oo dadka lagu dhibaan aniga ka mid ahay, oo la leeyahay meeshaad doorasho dadban weligaa ku joogtay. Doorashadii qof iyo codka ahaydna 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Heshiiskii dalka oo dadkii doorashooyinka geli lahayna waad u jeedaa. Maandhow igama dhega yaride, ceelka ha igu ridin uur. Waxaan dhihi lahaa inaan ka shaqayno wakhtiga noo haray oo aan wakhti gelinno, doodaas furno sida dalka la isugu keeni lahaa. Laba qaybtiina qusaysayuu la'yahay, dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexena waa kala tageen qaybahood, qaybuna xisbiyay galeen. Hadda shan dowlad goboleedaa dhisan, soo ma? Oo shan madaxweyne leh. Midaa lagu soo daray Saynabaa ila diriri tagtay intaanan guddoomiyo adiga ku xasuusan. Saynabaa biiga soo horjeeda. Markaasaa siraba dhalada kugu soo tuurtaa horteeda yaa. Hadda lixaa laga soo dhigay. Dowlad goboleedyadii oo lixa ama haddana waa iska soo badan karaan oo meelo kalaa shaqa ka socotaa, iyo xilliga dhiman iyo doorashooyinka dalka laga rabo iyo mucaaradka oo iyaguna taagan oo qaylinaya, waxaana laga rabaa inaan kuwa halkaa ka shaqaynaana laga rabaa xilliga soo socda oo aan nidhaahdo haddaan wax garanno Soomaalidana aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno, dowlad goboleedaha aan u sheegno, mucaaradka aan u sheegno, niraahdo: "Ilmadeerayaalow, haddaadan wax nagu soo kordhayna, intaan haysanay ha naga dhuminina." Maxaa yeele afartii sanaba maraan doorasho geli jirna, doorasho deganaan geli jirna afartii sanaba mar. Haddaadan wax nagu soo kordhinaynina oo aadan meeshaan joogno naga sii wadaynina, inta aan haysanay ha naga dhuminina. Inaan nidhaahon arrintaas ka shaqayno oo aan u tafaxiidano. Guddoomiye Timcadow, shaqadaasaa noo taalla hadda. Shaqadan aan hadda ka sheekaynayno waxaa in dastuurka lagu hagaajiyo waa muhiimadeedu. Saaxiibaday aan halka ku canaananayana waa ka rajaynaya inay kaalintooda qaadan doonaan oon u dirsannay inay dastuurka wax ka hagaajiyaan. Annaguna inaan u soo jeedno oo aan mar kasta doodahaas aan dadka u bandhigno. Waa garnaqsanaynaa, garnaqsi waaye hadda maanta. Haddaan dowladda aan wakiilka ka ahayn aysanna ogolayn, oo dowladda dhexoon shaqada u qaba lahayn aysan shaqo noo ogolayn, oo dastuurkii dalka uusan shaqo noo ogolayn, oo innagina aan caqabado isku naho, hadba qofba meel u jeedo, oo dadkii ruuxooda aysan aqalka sare aqoonin, oo sharcigii la qoray, dastuurka waxaa la qoray iyadoon aqal sare jirin, mushkilaadkiisa qayb ka mida waayo. Aqal saroon jirinaa la qoray, marka maba lagu xisaabtaminba shaqada aqalka sare 20% lagama soo gelin, inta ku jirtana waxyaabaa ku dhacdhacay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo adinkoo iga raalliya: ha la tifatiro ee ha loo gudbiyo guddiga, ha loo gudbiyo madaxweynahana, ha loo gudbiyo dowlad goboleedyadana, ha loo gudbiyo qoraalkan inta lasoo waxyaabaha ka dhiman iyo doodaha ka dhiman lagu daro oo si saxa loo faysgareeyo, ha loo gudbiyo meelaha ku shaqada leh oo aan saddexdaas meelood oon soo sheegay ay ugu muhiimsan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhegaysiga ay dhegaysateen. Haddii aan wax idinka qarribana, raaligelinaan ka bixina. Asalaamu calaykum.